Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiih. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkan hadda socdo oo Baydhow loo yimid xildhibaanadii federaalka ahaa. Waxa la wadwado annaga raalli kama nihin. Presidential systemkan hadda uu Xasan Sheekh uu rabo inuu dastuurkan ku bedelo, wuxuu rabo asaga keensado rabo, waa ka soo horjeednaa. Waxa waaye wuxuu leeyahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi iyo barnaamij asaga uu soo samaysto waaye. Dastuurkan aan ku heshiina ku meelgaar waaye, waa la socotaan. Waxaa loogu bixi karaa afti dadweyne waaye, doorasho hal cod iyo hal qof in loo sameeyo waaye. Waxa bedeli kara dastuurkan arrintaas waaye. Markaan waxaan leenahay barnaamijkan hadda socdo oo runtii ay wadaan dad hormuudkaa waa ka soo horjeednaa, ma yeelayno. 77 qof waa xildhibaano Koonfur Galbeed dadaa keenay, 61-da xildhibaan Digil Miriflaha dadaa u dhintay. Hadda kor anagoo lix gobol ah dadaa god ku riday oo saddex gobol ka doortay. Haddana arrintaas inay dhacdo raalli kama nihin. Markaan waxaan u nasteexaynaa xildhibaanadan hadda barnaamijka inta u yimid in madaxweynaha Koonfur Galbeed, walaalow, nin soo halgamiyaa tahay, nin aaraareyaa tahay, inaadan qaadanayna aaminsanahay ani fikirkaas, laakiin waxaan ku leeyahay arrintaas aan diidno. Idinkana inaad diidaan waaye, inaad hormuud u noqotaan maaha. Hadalkayga waxaan ku soo koobaa, waxa Xamar laga soo wadwado raalli kama nihin annaga. Waa fikirkiisa Siyaad Barre 21 sano meeshaan haystay, dictatornimadii uu ku haysto waaye. Xildhibaanada asagaa qoran jiray, Digil Mirifle hal qof oo xildhibaan kuma jirin. Haddana tiyaa imaanayso awood qaybsi. Soomaali shan qabiilay wax ku qaybsatay, shantaasaa soconayso. Wax shaksi wado ama laba qabiil oo Hawiye iyo Daarood ay wadaan raalli kama nihin annaga, waa ka soo horjeednaa. Wax soconayna male. Waa u soo dagaalanay, haddana waa u dagaalamaynaa. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo xildhibaanada hadda Baydhabo ku sugan, arrintan jawaab ka bixiya. Annaga shacab ahaan raalli kama nihin. Magaalada waa guuxaysaa, Koonfur Galbeed dal iyo dibadda waa guuxayaan. Arrintaas ka joogaa idin leeyahay. Adigana nin waxaan u malaynaa, maxaa lalahay, inaad tahay oo dadka ay jecel yihiin. Waxa waaye ummadaada dhex joogtaa, doorashana waa gelaysaa, maxaa le waa lagula tartamayaa. Walaalow, arrintan ha u horseedin. Maxaa la leeyahay, arrimahan hadda socdo waa la socotaa. Khaatumo State-aa jiro, waxaa jiro, maxaa la leeyahay, Banaadir State-aa la wadaa. Saddexdan gobola hal gobol lagaa rabaa in lagaa saaro. Markaan waxaasaan ka soo horjeeda aniga, inaad raalli ka noqonayso uma malaynayay. Maxaa la dhahay, walaalow, xildhibaanadan hadda joogay arrintaas aad maalin dhaweed soo qaadeen waa laga hadlaa aad dhahday, xaaladaada waxa waaye ha laga noqdo arrintaas, yaan garab lagu siinin madaxweynaha iyo cid allaale ciddii barnaamijkaas wadata. Hadalkayga waxaan kusoo koobaa qadiyadii Digil Mirifle dad badanaa usoo dhintay, waa ogtahay. RRA 61 keenay uu hormuudku ahaa Xasan Maxamed Nuur, walaalkaagu ahaa, annagana walaalkeenu ahaa, adna walaalkeenaa tahay, dadkii soo halgamiyaa tahay. Arrintaas ha laga joogo. Waxa aan maqlayna raalli kama nihin aniga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.